U naxariista ummadda. Irxamuu man fi lardi yarxamukum. Akbar raxma baa la yidhi waa maxay? Walaalkaaga Ilaahay ka jeestay ood xagga Ilahay usoo jeedisay. Akbar raxma waa taas. Qof bukaad daawo siisay, waad u naxariisatay. Qof gaajoonaya aad cunto siisay, waad u naxariisatay. Qof bilaa dhara ayaa dhar u iibisay, waad u naxariisatay. Laakiin naxariista naxariis ugu weyn baa la yidhi waa maxay? Qofka Ilaahay iloobay ee Ilaahay abuuray ka jeestay ee shaydaanku uu qaatay oo aad ka soo ridid shaydaanka ood ka dhigtid qof Ilaahay cilaaqa la leh, Ilaahay u dhow. Akbar raxma waa taasaa culimadu yidhahdeen. Culimadu waxay leeyihiin maalinka muslimiintu 51% salaada ay tukadaan, ay salaada bilaabaan, waxaa bilaabmaya ciziga muslimiinta bilaabmaya. Maxaa bilaabmaya? Cizigii muslimiinta bilaabmaya. Cizigii muslimiintu markaabuu soo noqon. 51% hal dheeraad markay salaada ay bilaabaan, cizat alislaam baa soo noqonaysa. Saa darteed waa inaan ku dadaalnaa dadka muslimiinta caamatan iyo khaasatanba, ubadkeenna, jaarkeenna, qaraabadeena, ehelkeena, lafaheenna waa inaan ku dadaalnaa. Leanna salaadu hadday inoo hagaagto, diinta o dhan baa inoo hagaagaysa. Salaadu waa diin weeyaan, salaadu waa iimaan weeyaan, salaadu waa diin. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markii nebigu adduunyada ka intiqaalay, isagaa khilaafada loo dhigay, amiir isagaa laga dhigay. Waliba muslimiintaa dooratay Abubakar. Cali bin Abi Taalib oo keligii meel fadhiya buu Abaa Sufyaan u yimiday. Abaa Sufyaan oo markaa islaamnimada ku cusub oo aan fahamsanayn minhaaj nubuwa, markaasuu yihi: yaa Cali, amarkan adigaa u xaqle buu yidhi. Nabigeyna adeerkii baa soo laba walaalaa idin kala dhashay buu yidhi. Xasan iyo Xuseenna aabahood baa tahay, Faatimo ina Maxamedna adigaa ninkeyga ahaa buu yidhi. Nebiguna wuxuu kugu toosnaa ilmaadeer umaad isla hayeen. Xagga fadaa'ilka haddii la eegana Abubakar adigaa ka fadaa'il badan, islaamnimadana yaraanbaad adigu ku islaamtay. Ciidan aniga i weydii buu yidhi. Magaalada Madiina afarta dhinacba ciidan ma ka soo geline, xoog anigaa ku hayo, awood iyo col banaa ku helaye, amarkan adiga cid kaaga xaq lama jire, nebiga dabadi adaa amiirnimada u qalina, amiir noqon buu ka yidhi. Cali saas uu eegay, ya Abaa Sufyaan, hadal cajiib ugu jawaabay. Wuxuu yihi: inta adiga inankaaga Mucaawiya aad ku soo qaadeen dagaal Nebi Maxamed diinta loo soo dhiibay, nuurka loo soo dhiibay inaad baktiisaan, inta jeeree dagaal aad ku soo qaadeen ee naga difaacnay ma yaran buu yidhi. Hadalku ugu jawaabay eega. Wuxuu yihi Abubakar, amarkan Abubakar ma boobin buu yidhi, muslimiintaa u garatay buu yidhi. Nebiga oo nool ayaa la yidhi: nebi Allow, salaadii baa taagana, kacowna tuji. Markaa buu rasuulku anigu kici kari maayo, waan bukaayo, Abubakar hayna tujiyo. Caaisha radia allahu canha ayaa tidhi: Abubakar waa nin qalbi jilicsano, halkaaga haddii uu istaago hee oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqonaysa. Markaasuu nebigu yihi: maya, iska dhaafa warka, Abubakar dadka ha tujiyo. Markaasuu Cumar dabca inuu soo galo, uu soo taqadumo, dadka salaada ka bixiyo. Nebiga ayaa soo qayliyo yidhi: Abubakar oo inila jooga, nin kale inuu ni tujiyo Ilaahay u diiday buu rasuulku yidhi. Cali baa hadalka wata: yaa Aba Sufyaan, camal aakhiradeediina badbaadinaya oo aakhiradeydii aan ku badbaadayna ninkuu Nebi Maxamed imaam nooga dhigay, adduunyadeediina annakaa u dhiibana taladeeda buuri. Salaada Abubakar uu ummadda tujiyey nebiga oo nool waxaa lagu cabiray khilaafadu inay halkaa ka timid. Maxaa yeelay nebiga dabadii ummadda ninka ugu salaad macaana Abubakar buu ahaa. Nebiga dabadii talada ummadda ninkii qabtayna Abubakar buu ahaa. Saa darteed salaadu baa la yidhi diinta o dhan baa salaada ka farcamaysa. Salaadu diinta o dhan baa salaada ka farcamaysa. Dadka tukanaya bay culimadu yidhahdaan waa afar baa lagu sheegaa. Dadka tukanaya musalliintu afar salaadood ilaa shan salaadood bay Ibnu Qayim Aljawzi ku sheegay. Qolo salaada way tukadaan baa la yidhi, laakiin salaada ay tukanayaan marna way tukadaan, marna way daayaan, marna way tukadaan, marna way daayaan. Kuwaasi waa la yidhi adduunkan iyo aakhira Ilaahay waa ciqaabi, waa taariikh Ilahay buu ku ciyaaraya. Mar uu tukan, mar uu dayn, yucaaqab fi dunya wa fi laakhira.
Midna waxaa la yidhi uu tukanayaa, laakiin salaada uu tukanayo waa sahwi qalbigiisu, 100% qalbigiisu maba joogaba masaajidkaba. Kaana ifkan waa lagu ciqaabi baa la yidhi, laakiin aakhire waxaa laga yaabaa salaadaa suuradda inuu ku badbaado. Aakhire waa suurtagal, salaadaa suuradda aakhire inuu ku badbaado waa suurtagal weeyaan. Midka saddexaad baa la yidhi wuu tukanayaa, marna qalbiguu soo qabanaya, marna qalbiga ka siibanaya, marna suuqiibuu tegaya, mar uu soo noqonaya, kaa uu dadaalayaa baa la yidhi. Kaas Ilaahay waa iska cafiyey isaga, kaas Ilaahay waa iska cafiyey. Midna waxaa la yidhi ka afraad salaadiisu baa la yidhi waa kee? Waa kuwa la yidhi istaciinuu bisabri waasalaa, waa kuwa markay dhibaata ay ku dhacdo salaadooda kaalmaysanaya, yaqiin cala salaa bay leeyihiinoo waxay arkaan salaadu inay adduunyadan iyo aakhiraba noloshooda ay salaada ku hagaagayso. Hadday dhibaata ku dhacdo salaad bay tukanayaan, hadday bukoodaan salaad bay tukanayaan, hadday baahi qabato salaad bay tukanayaan, haddii laga cabsiyo salaad bay tukanayaan, hadday noloshu ku adkaato salaad bay tukanayaan. Salaada shanaad baa la yidhi waa salaadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa salaadii uu rasuulku yidhi wajucilat quratu caynii fi salaa, halka qalbigeega iyo indhahaygu ay ku raaxaystaan wuxuu Ilaahay ka yeelay salaada. Arixnaa bihaa yaa Bilaal, yaa Bilaal buu nabigu odhan jiray salaada kaco inoogu raaxee. Ha, salaada inoogu raaxee, waa salaada lagu raaxaysanayo weeyaan. Marka culimadu waxay leeyihiin bal ugu yaraan salaada dhexe han la imano ee tee ah, ta marna qofku qalbigiisa soo qabanaya, marna qalbigu uu ka siibanaya, han dadaalno taa han la imano. Haddaan taa soo gaadhna darajada muslimiintu ay soo gaadhaan, Ilaahay waa inoo gargaarayaa. Thaabit Albunani raximahullah ayaa lagu yidhi mar alle markuu salaada xidho uu lilmayn jiray, lilmadaa ka daadan jirtay. Abaa Muslim talmiidkii Anas ibnu Malik buu ahaa. Waxaa la yidhi salaada sideed ku hesha, annaku waan laanahay. Wuxuu yihi salaada inaan macaankayga dhadhamiyo 20 sano ayaan usoo jihaadoon usoo tabcay buu yidhi. 20 sanana hadda waa ku raaxaystaa buu yidhi. Salaada xaqiiqadeeda inaan gaadho oon dhuuxeyga gaadho, dhadhan ii yeelato, meeqa sana iga soo qaadatay? 20 sana. 20 sana ayaan la soo dadaalaya naftayda iyo qalbigayga. Hadda 20 sanana salaada waan ku raaxaystaa buu yidhi. Habeenka oo keliya baa la yidhi 800 oo ragco tukanaya habeenkii. Saciid binu Jubayr raxmatullahi caleyh habeen bacda alcishaa'igii buu yihi caawa waa inaan kacbada dhexdeeda aan ku nooleeyaa qur'aan iyo salaad. Fadakhala alkacba, xijra alkacba buu galay, markaasuu laba rakaca ayuu ku xidhay baa la yidhi kacbada gudaheeda. Rakacaddii u horreysay 30 jisa qur-aanku ku khatimay, rakacaddii labaadna qulwallu ku tukaday, mu'adinkiina salaadii subax buu eedaamay. Hadda labadan saacee udhaxaysa cishaagii iyo fajarkiina maaha, dhulkan maaha waxaan ka hadlayno, waa ardal jaziirat alcarab, waa 12 saac iyo 12 saac. Abu Rayxaana jihaad ka soo noqday, markaasuu masaajidkii nabiga cishaa'i ku tukaday, markaasuu sunnaha gurigiisa la tegay, leanna saxaabadu guryahooga waxay lahayn meel musallo ay ku tukadaan oo masaajidday guryahoogu cilaaqalo lahayd. Ragguna faraa'idda masaajidkay ku tukanayeen, sunnahana gurigay ku tukanayeen, oo guryahooga way ku cibaadaysanayeen, qur-aan bay ku akrisanayeen, dikrigay ku samaynayeen. Dumarkuna salaada gurigay ku tukanayaan. Ilmaha yarna wuxuu ku barbaarayay aslan hooyo iyo aabbo salaatuleyl iyo cibaado ku jira. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira buu nabigu yiri, guryihiina qubuura ha ka dhigina. Macnaha guriga aan salaad lagu dhex tukanaynin, ee qur-aan lagu akriyaynin, ee dikri lagu samaynayn, ee diin lagu baranaynin, ee Ilaahay lagu caabudaynin, waa qabri guri, waa qabri arlada ka duldhisa gurigaas. Ilahay kiisa qiimo male gurigaas. Saxaabigaasi markiiba gurigii buu galay, naagtiisii baa sugaysa, xaaskiisii. Jihaad buu ka soo noqday. Zamanka dadku markay ragu diinta jihaadka u baxaan ama way dhimanayeen ama dhaawac bay kusoo noqonayeen, laakiin Abu Rayxaana Ilaahay wuxuu kusoo celiyay gurigiisii isagoo maaragtana nabad qabo fiican. Markaasay kusoo boodo, waxay kusay kusoo booday, markaasuu ku yiri naabalikaadi ha kaa sunayste. Musallihiisiibuu markaa joogsaday, laba rakaco tukaday. Siduu labadii rakac ugu taagnaa ayaa wuxuu maqlay muadinkii oo leh xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Sunnihii salaadii buu khafiifiyey, horay buu xaggii masaajidka nabiga u kacay sal allahu alay wasalam. Salaadii subax markuu ka soo baxay bay ku tiri yaa Abaa Rayxaana, gazawta fatacibta uma qadimta, Abareyxaanow, dulimaad baad u baxdo, jihaad baad u baxday, waad soo daashay, nabad baad ku timiday, annakuna xalay oo leel gogosha dusheedaan kugu sugayne, xaq miyaana kugu lahayn bay ku tiri xabiibi. Maxay ku tidhi? Afamaa kaana lana minka nasiib. Markaasuu ku yidhi xalay xaq waad igu leedahay bui, xaaskaygii baa tahay, xalay haddii aan mar keliya unaan ku xasuusan lahaa xaq waad igu yeelan lahay, laakiin kuma xasuusan buu yidhi. Markaasay ku tiri oo maxaa iga kaa mashquuliya xalay oo leyl? Markaasuu ku yidhi jannada iyo nicmadda Ilaahay uu jannada noogu diyaariyey baa xalay oo leyl ku maqnaa buu yidhi. Qolofteedu baa adduunyada taallay weeyaan. Inagu salaada markaan soo galla xaggee tagnaa? Ya nin walba shaqadiisi soo maahay.